Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay xaaladda dhanka ammaanka ee maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland diyaar u tahay xalinta khilaafka ka taagan Laascaanood. Wuxuuna shaaca ka qaaday in xukuumaddu madax dhaqameed dalka u diri doonto magaaladaasi si ay xaaladda u dejiyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fahmin oo runtii qaran ahaan xukuumadaan isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigoodii luminayaan, tacliintii carruurta kaxaynayaan. Walaalayaa, waxaan leenahay waa dhibta soo taalaana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddii nahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahoogaa kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan oo kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta xagkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leenahay dee garaadadii garba garbaa tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen niman aan soo dirin, waxaan ii soo dirnay garaadadii inoo dhigmayey. Waxaynu ka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxaynu ka codsanaynaa inaad aada soo fadhiisataan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan. Waxaa le wixii jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa xukuumaddii nahay.